Ma ogtahay daawadow inuu soo baxay cudurka halis badan coronavirus oo laga cabsi qabo inuu dunida ku faafo sidii koroonaha? Ilaa hadda waxaa la hayaa 15,000 oo xaaladood iyo 537 dhimasho. Waxaa dhici karta inuu cudurkan dunida wada qabsado. Cudurkani ma lahan wax daawo ah, keliya waxa uu leeyahay ka hortag. Haddaba maxaa keena cudurka? Sideed uga hortegi lahayd cudurka intuunu ku soo gaadhin? Dhammaan su'aalahan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenan. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta ku xidhan warbixin caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa fayraska loo yaqaano Mpox oo sii faafaya, khatar weyna ku ah Afrika iyo adduunka intiisa kale. Hay-adda ugu sarreysa caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah kadib markii in ka badan 15,600 oo xaaladood iyo 537 dhimasho ah laga soo sheegay qaaradda Afrika sanadkan ilaa bishii January. Ilaa hadda waxaa lagu arkay cudurkan 13 waddan oo Afrikaan ah iyo waddamo ka mid ah Yurub. Haddaba waa maxay calaamadaha lagu garto fayraskani? Calaamadda caanka ah ee fayraska Mpox lagu garto waa finan ka soo baxa maqaarka ama nabaro marax leh oo ka socon kara 2 ilaa iyo 7 usbuuc. Waxaa sidoo kale nabraha la socda oo qofku isku arki karaa qandho, gariir, qanjaho oo barara, daal fara badan, murqo xanuun iyo dhabar xanuun iyo madax xanuun. Calaamadda kale lagu garan karo waxaa ka mid ah calaamadaha neefsashada iyo neef-mareennada, tusaale ahaan cuno xanuun, sanka oo xidhma ama qufac. WHO ayaa sheegtay in markuu qofku ku dhaco cudurkan uu dareemayo caafimaad darro guud ka hor intaanu isku arag finanka ama nabraha maqaarka. Sidaa daraaddeed, calaamadda maqaarku waxay noqon kartaa calaamadda koowaad ee cudurkan. Sidee ayuu ku faafaa fayraskani? Fayraskani waxa uu ku faafaa taabasho toos ah oo uu qofku ku sameeyo finanka ama dheecaanka qofka qaba fayraska, inay ku soo gaadho dhibcaha hindhisada qofka qaba fayraska, galmada. Waxaa kaloo uu ku faafaa taabashada agabka uu wasakheeyey fayrasku sida cirbadaha, bustayaasha, dharka, alaabaha iyo waxyaabaha cuntada lagu cuno iyo wixii la mid ah. Sidee ayaa loo daaweeyaa? Hadda ma jirto daawo si gaar ah loo oggolaaday in lagu daaweeyo caabuqan, laakiin hay-adda xakamaynta iyo kantaroolka cudurrada ee Afrika waxay sheegtay in bukaanka qaba xanuunka Mpox ee uu fiican yahay difaaca jirkiisu oo aanu ka jirinin maqaarka, waxaa ku filan daryeel iyo kaalmaati kana caawin doonaa inuu ka soo kabto xanuunka daawo la'aan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sameeyey talaal laba mar la qaadanayo oo lagaga hortegayo fayraskan, kaas oo si weyn looga helo dalalka reer galbeedka balse aan laga helin Afrika. Saynisyahano ka socda xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada Afrika ayaa sheegay inay u baahan yihiin qiyaas ahaan in ka badan 10 milyan oo tallaal ah, balse 200,000 oo keliya la heli karo. Hadda muwaadin, waa inaan taxadirnaa, wax kasta oo cudurkan ku faafayna iska ilaalinaa. Waxaan kugu rajaynayaa caafimaad qab. Wasaayo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.